Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay ummadda muslimiinta meel walbaad joogtaan, khaasatan Soomaalideyda walaalahay. Channelkaad naga daawanaysaan waa Istaahil Dhoof. Qofka agteeda fadhiyana waa Shumey Baby Kala Gooso. Kusoo dhawow, Shumey.
Thank you, thank you. Channelkan channelkee waay, makusoo dhawaanaya ma jirto. Maasha Allah, walaasha Istaahil Dhoof channelkeeda. Intaan horta waxaan barnaamijka aawna aan gudagalin, channelka subscribe, share, xaggiina mako xagee waa ka jiiftin si camal oo Shumey teamkeeda mahay sanadkaane akhwaanyaalo camaamadaani dhehe.
Cumaamada, cumaamadana wada cumaamada.
Istaahil Dhoof waatana barnaamijka aa wadana istaad barnaamij anoo ay hore ay noogu taqaaneen, anay shacni aan samayn jirneen, barnaamijku ah la tali walaalka mise la tali walaashaada. So Istaahil Dhoofne wayna loo way og tahay. Marka asxaabteeda iyadana waxa la talinta soo dirsatay, anigana asxaabteeda sidoo kale la talinta iisoo dirsatay. Marka waxaan caawa jeclaysanay inaan la talinta saa asxaabta aa la talisin saa hore buu ula socoteen channelka oo maxaa Istaahil Dhoofna oo ku bilaabnay, insha Allah biidna karim. Qof kasta hadduu nala soo xiriiray, aniga Instagramkayga follow hala soo dhaho, Shumey Baby 5 waaye. Istaahil Dhoofne Instagram.
Instagram waxaa weeyaan Istaahil Dhoof.
Iyadana follow hala soo dhaho, qofkii ra'yi qabo, la talis oo rabo meesha ha lagu soo diro.
qofkii ra'yi qabo,
Ani Instagramkayga asxaabtii way igu soo diraan iyo Facebookaba, WhatsAppka dadka haayeen way igu soo diraan. Marka faanoo la fara kama qodnay, waxaan ku dhahay saas isku kor saaran yihiin, war badan ma jiree, alasoo durqa, alasoo dhawaada.
Soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad iyo mar koobaad. Asxaabta idin hor joogta waa asxaabtii Qabyo, waa asxaabtii Shumey, waa asxaabtii Istaahil, waa asxaabtii asxaabta, waa asxaabtii wax walbaad nooga baahataan, hadday filim noqoto, hadday la talin noqoto, hadday shaactiro noqoto, waan idin wada keenayna insha
Allah biidna karim.
Marka caawa waxaan usoo fadhiisanay meeshan inaanu maaragtay la talin sameyno, maadaama ayna soo gaareen Gmailo ama maaragtay Facebook haba ahaato ama Gmail ha ahaato, maadaama bixin jirnay Shumey Baby ee laga bixin jiray channelkeeda la talinta, Qabyo Filmsna laga bixin jiray. Sidaa darteed Gmailada ayaan soo qaadanay la talin ah ku jirto. Haddana waxaan ka bilownay Istaahil Dhoof channelkeeda, haddana ka Shumeyna wuu ka socon doonaa.
Waana la soconaysa insha Allah. Aniga Istaahil insha Allah ka dambana soo daadahinayna, marna channelkayga, marna channelka Istaahil Dhoof, insha Allah biidna karim. Saa ula socotiin Baqabi Films waxaa laga bilaaba musalsalo. Marka barnaamij iyo challenge waa ka daynay, laakiin channelladeena oo kale aan ku wadayna insha Allah biidna karim. Dee waxaan ku dhahay meeshaan ugu ceebeynay soo wada baxa barnaamijkiya gudugaleena. Istaahil ay wixii Gmailkaaga mise WhatsAppkaaga mise Facebookkaaga laga soo diray.
Insha Allah waxaan ku bilaabaynaa sheekadan. Sheekadan waxay ku dhacday gabadh adigu Afrika joogta, waxayna kula dhacday wiil ayay maaragtay xidhiidh yeesheen, Facebooka ayay iska barteen. Facebooka markay iska barteen, Shumey, wiilku wuxuu u sheegtay inuu reer galbeed yahay, uu dhulka reer galbeedka joogo, qurbaha uu joogo ayuu u sheegtay. Kadib gabadhii wiilku way shukaansadeen. Facebook wuxuu ku isticmaalaa line qurbaha ah, WhatsAppka iyo Facebookaba line qurbaha ayuu ku isticmaalayay. Kadib gabadhu way aamintay. Labada qofna markay muddo wada sheekaystaan waxay jecel yihiin wayna is aaminaan. Kadibna haddii qofku qof qalbi furan uu kuula noqdo, sheeko wanaagsan, soo jiidasho badan, gabdhuhu way iska qalbi jilicsan yihiin inta badan. Waxay is dhahdeen malaha qofkan waa qofkii mustaqbalkaaga dhisi lahaa. Inta ayna arrintii ku guda jirtayba waxay ogaatay ninkan inuuna qurbahaba joogin.
Oo been ay tahay.
Oo been ay tahayba wuxuu ka sheekeynaa. Oo hadda ninka sidaas isu kala dhigayo oo jacaylkuu muujinaya aad ka yaabaysa, halkay joogtuuba la jooga, Afrikuuba la jooga, magaaladay joogtuuba la jooga.
Haye, war ninkaas indha adkaa abihi Cabdiqaadiro.
Haddaba gabadhii waxay dhahday ninkii aad baan u jeclaaday. Qofka bini-aadanka qalbiguu leeyahay. Soomaalida inta badan waxay dhahdaa jacaylku waxba kama jiro, laakiin jacaylku wuu jiraa. Qofka bini-aadanka hadduu ku dhaco, uu qof jeclaado, siduu kaga go'o way adag tahay.
Sax, maasha Allah.
Marka gabadhaasi waxay dhahday qofkii way ogaatay inuu la joogo wadanka dhexdiisa. Wayna jeceshahay. Waxay leedahay ninka maadaamuun jeclahay, ilaa haddana uu sheekadii wado, uuna ogeyn inay iyada gabadhii soo ogaatay sheekadii uu wado, anigiina aan jeclahay, qofkana uu been ii sheegay, sidee baan ka yeelaa?
ogaaday
Ma jacaylkaygii baan sii wataa misena ninkan halkaasaan ku gooyaa? Shaxan isrumeyaad, maxaad samayn lahayd arrinkaas hadday kugu dhacdo?
Oo macnihii gabadhaas aan walaashii kula talin lahaa. Ani ahaanteyda haddaan la taliyo, horta niman dad badana waxay dhahaan, Soomaalida badanaa nimankood waxay aaminsan yihiin gabadha beenaa lagu dhaqaa, runaa lagu soo xergelaa. So anitaas inay been taha umaleynaya, because yaa ku dhahay been u sheeg? Diinteenaba been ma qabto. Allah subxana watacaala been wuu xaaraantimeeyey.
Waa Xaaraantiimeysa.
Because marka ani waxaan aaminsanahay gabadha haddaa run u sheegtid, aad dhahdo, "Walaali macaan, ani Africa joogaa," saad dibadda markaa joogto jaceyl ugu abuurto, Africa adoo joogtana jaceyla ku abuuri kartaa.
Isagaaba uga dhow.
Marka ana horta waxaan kula talinaya horta gabadha walaashii, waxaan dhihi lahaa gabdho badanaa waxaa aaminsan nin dibadda jooga ee micnihii badanaa ay jecel yihiin, because nimankaa waxay dhahaan naagaha waxay badanaa aaminsan yihiin aldhahay ragga dibadda jooga ay jeclaadaan, ay rabaan. Saas awgeed marka gabadhay yaray jaceylka oo ragga dibadda joogo, ragga same waa ilaa mu Afrika joogo, ilaa mu dibadda joogo, ku Ilaahay calaf kugu daro waa meesheedii. Hasanaatee rago gabdhaha walaalihiina beenta u sheesaysiin ha la joojiyo. Beenta waa xaraam. Ani waxaan ku dhihi lahaa, ilaa ma faqiir haata, ilaa ma taajir haata, marka hore gabadha run u sheeg. Markaasaad raganimadaada jaceyl iyo ugu keensan leh adiga waa gabarna waa ilmadow. Dee laba habeen haddii loo sheekeeyo, waxaan aaminsan anigu inuu jaceyl qaadayo. Marka aniga walaashii saasaan kula talin lahaa. Waxaan dhihi lahaa gabdhaha horta badanaa waxaan kula talin lahaa ragga dibadda joogo inaan micnihii aana aan dhihin aan yeelanin. Raggana waxaan kula talinaa, walaalihiina gabdhaha been ha u sheegin, walaalayaalow run u sheega. Waxa maamaahda beenta ay haysatiin been waa istuura. Insha Allah aniga gabadha walaashaas kula taliyay. Istaahil, adi ahaantaada hal iyo laba ka intaan asxaabta u gudbin.
Anigu waxaan dhihi lahaa horta hadal badan haan ma buuxsho, wixiiba adaa sheegay. Tala ahaan gabadha horta waxaan dhihi lahaa qof bili-aadan qof been kuu sheegaa ugu xun. Macnaha qofku noloshuu doona ha kugula jiro, hadduu been kuu sheego ama hadaladiisa aad dhacdhac ka dareento, ninkaa ka fogow. Laakiin ninka ha ku nicin Africa hadduu joogo iyo hadduuna hanti haysan midna. Qofka waa inaad shaqsiyadiisa ku doorataa, dadnimo inuu yahay kuna dhaqan karo. Dadka inta badan waxay dhahaan nimanku waxay dhahaan naaguhu lacag bay rabaan, nimanka laftirkoodu lacag bay jecel yihiin. Qof walba nolol buu rabaa, heer sare inuu gaaro.
Qof kasta.
Laakiin qofku dhaqan kara waa inaad raadsataa, runtana kaa sheegi kara.
Insha Allah asxaabtana gabadha walaasheena saad kula talinleeda waa iniga xaggin su-aashaasna macnii inaa fahantiin ayaan rajeynaya insha Allah biidna karim. Saa ula talin laheedna commentiga loogu soo qoraysay sida sharafta le markasta aan ugu dhiirigelisin mise aan ugu xirantiin, aadaan iga mahad celinaynaa, because aniga iniga wax nigulahana inigaana horumar nagaarsiistay. Thank you dhammaantiin very armaajo aan leeyahay. Hadda aniga iyo dhankayga faanoole fara kama qadno.
Fara kama qadno.
Anugu marmarka qaarkood waxaan isdhahaa gabdhaha aad rag manigu xirna miya? Gabdhaha badanaa waxay noo soo dhiibtaan La talinta badanaa gabdhaha ka hadalnaa, ragga laba iyo saddex iyo afar le waaye.
Barnaamijka.
Faanoole fara kama qadno. Aniguna gabar baa wax iisoo tirsatay. Okay, gabadha waxay tiri Facebook waaye: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shamee beebi kala goosa, waana ku salaamo abaay macan, waana ku jeclahay." Thank you very armaajo. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Anigana sidoo kale waan ku jeclaa abaay macan. Okay, gabadhan waxay tiri magaceeda meesha ma kusoo qoran. Dabcan waxaan maleyna magaceeda inay qarinayso. Waxay Waxay
Dadka inta badan magacyadooda ma soo sheego. Talabaad inaan anaga sheegno xataa hadday magacaas
Hadday iyada magaceeda soo sheegto camal, marka kale magaceeda hadday raalli ka tahay in la sheego, iyada ay soo sheegto waan sheegayna, haddayna soo sheegina ma sheegayna, because waxay tiri: "Abaayo, aniga waxaan joogaa dalka Kenya, gaar ahaan Nairobian joogaa." Waxay tiraahday Facebook ah waxaan kala xiriiray wiil aada u qurux badan. Waxaana si aada iyo aad aan isku xiriirin jirnay. Wiilkaasna markii dambe adiga wuu dhaqaaleyn jiray xagga dhaqaalaha camal oo kharash uu iisoo diri jiray, lacago badan uu iisoo diri jiray, M-Pesada iigu soo diri jiray. Markasta markaa la hadlaba lacag uu iisoo dirayay. Anigana oo kale markaa sawir gala, outing aada, sawiradeeda u diri jiray. Waagii dambena wuxuu dhahay: "Babe macan, aadaan ku jecla, waana ku aroosaya, waa soo socdaa, sawir adigoo timahaaga iyo macnihii meelahan qaaban iisoo dir." Marka waxaan dhahay anoo shaf qaaban ma kusoo diray, laakiin anoo timo qaabanaa kuusoo dirayaa. Waxay tiri timahaygaa hagaajiyey, kabacdi anoo timo qaabanaa u diray. Marka u diray wiilka, sidii xiriirka dheer aan wada lahayn wuu iga gaabs, wuu taa ka gaabiyey. Kabacdina WhatsAppkii wuu iga badashtay. Ilaho beerka aana bedin. Waxay tiri Facebook online waaye, asalaamu calaykum hadaa u dhaho wuu arkaa, ma ila hadlaayo. Waan wacay, ismaasejahan ka wacay, ma iga qabanayo. Sidii loo ahayd ani aan leeyahay, ninki maxaa ku dhacay, maxaa ku sameysay, maxaa kugu sameeyey, cilad maa ku haysta, ma xanuunsan tahay? Uu jog iyo jaq idhihi waayo. Habeen buu iga qabtay, wuxuu dhahay: "Walaal macaan, maxaa iga rabtaa? Ay ammaan geli." Markaasaan dhahay: "Walaal macaan, sutaa ereyadii macaana aan ku wada hadlayna ma ilowda?" Markaasuu wuxuu dhahday: "Na anugu waxaas ma qoree, dani camal haddaa leedahay camal yeelo, Ma ogtahay sawir adoo madax qaaban inaa haayo? Because markaa qoraalka lahaan jirnaa waxaa dhihi jiru dhaha, aan dhihi jiray, "Sawirkayga ha iga bixin, sawirkayga ha iga bixin, adi bisa kugu agnaado." Wuxuu dhihi jiray, "Anaa ku xifdinaya sawirkaaga, meelo sawir lagu xifdiyaa jiro, lagu qari sawirka, anaa ku qarinay, qof kale ma arkaya, mobilka anaa gacanta ku haysto," wuu dhihi jiray. Marka wuxuu igu cabsigeliyey, "Naaya, inaad sawirkaa hayo ma ogtahay? Haddaa juq dhahay mar dambe social media ku faafinaya," u dhahay. Markasta markaa social media gabar lasoo dhiga qaaban oo kale waa naxaa, "Adiga goormaa lagu soo dhigi doonaa? Adiga goormaa lagu soo dhigi doonaa? Adiga goormaa lagu soo dhigi doonaa?" Aa markasta dhahaa. Marka asxaabta, Shumee Baby maxaa igula talin heedeenay dhahday. I'm so sorry abaya qaaliya, waxaa lagu micnihi qisadaas kugu dhacday aad u xanuunka badan. Way i taabatay ani ahaanteyda. Gabdho sidiina badan is ilaaliya, nin aan ku qabin adiga, hataa walaalkaa inaad sawir u dirto waa qalad. Nin aan adiga ku qabin bataatanba sawir ha u dirin, because isaga maa ku qabaa maya. Ani ahaanteyda gabadha walaasha inta horta Istahil u gudbin mise asxaabta u gudbin, ani waxaan kula talinaa, abay macaanto, waxaas mise waa qalad, mar dambena waxaas ha sameynin. Si kastoo haduu kuu jecel yahay, Ilaahu indhihiisa kaa jeclaado, nin bini aadan horta maba la aamino. Sawir weligaa ama qof bini aadan ma loo diro. Haddana qaladna wuu dhacaa, Ilahi subxana watacaala qalad ka dhicin, bini aadan anana qalad waa inaga dhacaya. Ilaahay u toobadkay, Ilaahay iska bari markastana. Ilaahay baa ku xifdin karo oo ku ilaalin karo. Ilaahay wuu awoodaa ninkaas sawir kugu gumaysana inuu sawirka hal daqiiqad ka tuuro. Marka Ilaahay bari, waxaa doontana samey dheh, mar dambana ha la hadlin ninkaas saas kugu sameeyey, insha Allah biidnillahi kariim. Qofkaas ninkana waxaan leeyahay, walaalo macaan oo gabar way kula dhalatay, gabar waa dhali doontaa, gabarna way ku dhashay. Marka Ilaahay subxana watacaala ka baq. Qofka ninkasaa gabadha u galayna waxaan dhihi lahaa, walaalo macaan oo haddaana maqlaysa, dabcan waana maqlaysaa waxa samaysa, qof kasta is ogyahay. Walaalo, Ilaahay ka baqo, gabadha waxaa ku gumaysanin iska daa. Habeen iyo maalin ma seexda tiri, naftaa iga dhacsaa, sawir lagu fiigsaa u dhahay, goorma lagu soo dhiga, goorma. Marka aniga saasoo kula talinaa. Istaahil, maxaa dhihi leedahay?
Horta dhibinteeda weeye qof intaad aamintay walaaltinimo iyo kalgacayl. Qofku qofka markuu aamino ama uu jacayl dhaba kala dhexeeyo, waxyaabo badan buu qofka laga yaabaa inuu qalbigiisu siiyo inuu sameeyo. Khaasatan dumarku way iska qalbi jilicsan yihiin. Qofka markay arkaan inuu daacadnimo ula hadlayo, ragga intooda badan daacad maaha, laakiin markay hadlayaan waxaad u malaynaysaa inay daacad yihiin, reactionka marka reactionkooda ay bixinayaan, Inay daacad yihiin baa loo malaynaya.
ee bixinaya hadaladooda qaarkood sax.
Marka waxaan dhihi lahaa horta gabadhaas abaa raali noqo. Wiilkaasina maaragtay Ilaahay ha ka tirtiro sawirkaas, Ilaahay mobilka ha ka jabiyo.
Mobilka duka jabi, Gmail ugu jiro, Gmail.
Gmailkan Ilaahay passwordka ha kala siiyo si uu u waayaba sawirkaas. Waxaan dhihi lahaa horta gabdho, taxadara. Nimanka waa in laga taxadaraa oo maaragtay cawradaada la tusin. Niman idinkana waxaan idin leeyahay, gabdhaha waa idinla dhasheen. Adigaba ma jeclid walaashaa inay nin cawradeeda tusto, ma jeclid inay hooyadaa nin cawradeeda tusto, ma jeclid qof dumarahoo kula dhashay oo ehel iyo qaraabadaada ah inay nin kale cawradeeda tusto. Sidaa darteed ha ogolaanin gabadha aad rabtid inaad guursato, mustaqbal aad ka rabto, haddaadan adigu guursanina walaalkaa uu guursanayo, inaad arkaa ama naabtigaa guursanayo, inay cawradeeda nin kale arko ha ogolaanin. Shukaanso, haddii aad ka heli weydo iskaga tag, laakiin haddii aad ka hesho si sharaf leh u guurso. Laakiin sawir baan kaa hayaa, waan ku soo dhigayaa iyo waan ku ceebeynayaa, waxaasi ma aha wax bini-aadan, xataa gaalada kuma dhaqanto. Marka ragga Soomaaliyeed waayadan way kasoo darayaan Facebooka iyo waxyaalaha ay sameynayaan ay dadka dhigayaan. Fadlan xishooda, gabadh way idin dhashay, way idinla dhalatay, waa idin dhashay, way idin dhaxday, ha ka xishooda ayaan dhihi lahaa.
Insha Allah biidlah karim. Asxaabta sharafta leh, inigana waa xaggiina la talinta. Please and please channelka subscribe, share, inigana lasoo taliya insha Allah biidlah karim. Istaahil, waxaan maleynayaa dee waqtigan uu nagu socdaa, xaggana qoraalkana wuu badan yahay. Hal iyo halaa kala qaadanaynaa.
Kolley anagu ma dhahayno, ma sii badin karno hadalada, maadaama mana dhahayno caawaanu soo wada qaadanaynaa, laakiin
koobina, laakiin insha Allah habeen habeen kale kasoo dhigana.
Qiso kala sida tan ayay u dhacday. Gabadh baa waxay dhahday, nin ayaa qurbaha joogay, waanu isjeclaanay, kabacdina waanu isguursanay. Wiil dabcan waad dareemi kartaa laba qof oo isguursaday masana xidhiidh ka dhexeeyo. Haddii sheekadeeda haddaan hadda gabadhan aan aada u falanqeeyo oon dhaha waan akhrinayaa, waqti dheer bay qaadanaysaa, laakiin muhiimadda inaan soo qaato baa u fiican. Qofka haddii maaragtay aada aaminto oo maaragtay nolol aada wadaagtaan. Gabadhan waxay leedahay, nin ayaanu sheekaysanay, waanu isbaranay, waanu isguursanay. Markaan isguursanay qurba joog ayuu ahaa. Kadib markaanu isguursanay ninkii uur ayaanu yeeshay.
Uur markaan u yeeshay, waxay dhahday ninkii dib markuu u laabtay taleefankiiba iga bedeshay.
Hay, bismillahi raxmaan raxiim, hay.
Taleefanka ninkani ilmaha loo wadaa, uurka caruurta ilmaha ku jira isagaa dhalay, waa aabihiisa. Gabadhan wuu u dhaxay ee nolol buu la wadaagay, waana xaaskiisa. Ma garanayo sababtuu saas ugu sameeyey. Marka waxaan dhihi lahaa ragga sidaas sameynaya, ragga qurbo joogtoo dhan ma caayana. Rag baa reerkooda si fiican u dhaqda, rag baa noloshooda si fiican xaasiskooda u haysta. Laakiin waxaanu leenahay ragga caydha qaata ee aan shaqaysanin oo gabdhaha aad ku silcinaysaan, fadlan ka joojiya.
Gabdhaha yararka Afrika ka soo
Maxaa yeelay gabdhaha yaryar ee intaad reerahooda kasoo doontaan ama gabadh yaroo noloshu intay ka dhacsan tahay meelay wax ka qabataba, reerkoodii ka timid oo qaxi iyo burbur iyo reerkoodii rafaadsan yahay, intaad anaa ku cadayn, anaa ku madoobay inaad dhahdo, aad intaad uur u yeesho, hadda waxay leedahay ilmaha anaa dhalay, ma dili karo oo waa ilmahaygii oo xalaala. Meel aan geeyo ma hayo oo noloshii anigayba igu dhiban tahay, seen wax yeelaa? Sababtay tahay gabadhan ilmo xalaala uurka ku wadaa, wicil ma wado. Iyadii laakiin ilmihii waxay siiso ma hayso.
Hay, war ilaahu adaa awood.
Bal ka waran arrinkan, qof bili aadana oo gabadh yar aatay ku dhacday, waxay qof siis ilmihii, waxay leedahay ilmihii sideen yeelaa? Haddaan ilmahaygii haysto ma garanayo meelaan geeyo. Ilmihiina ma dili karo, waa ilmo xalaala oo anaa dhalay oo meher ku dhashay, lamana tuuri karo.
Marka Asxaabe, iniga xaggiina waa la talinta aad ula socotaan.
la talinta.
Ani ahaanteeda gabadhaas waxaan dhihi lahaa hal iyo labaatan kasii taabto, waqtigana wuuna haya. Abaayo macaanto, ilmahaaga ha iska dilin, korso owlaadkaasna wuxuu cuni lahay, wuxuu khatan lahaa Ilahi subxana watacaala xilligiisa qoray. Insha Allah biidnaa kariim dhibaatadaasna waa ka bixaysaa, mid kaa kaafiyo oo ilmaha ah uurka leedana kaa qaata aan Ilaahay kaaga rajeynaya. Inigana maxaa kala talin lahayd? Wiilkana waxaan dhihi lahaa oo ka dhuntay cunugaasi aad hadda diidaysid mise aa gabadha nambarka dirsad kaad badan doonta, Alla subxana watacaala og ee Ilaahay usoo noqo, gabadhaasi ilmahaas ka meelay. Insha Allah biidna kariim hal iyo laba waana boosiinayaa, because wax kalaa sii duweynaa, waqtigana wuu nahayaa. Waxaa meeshaan iigu soo diray: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wiil waaye, magacayga waa Maxamed, waxaan joogaa dalka Yurub, gaar ahaan Jarmalka." Yurub somaa Jarmal saas uu isoo qoray. Yurub waa joogaa, gaar ahaan Jarmalkaan joogaa. Wuxuu dhahay adiga gabaraan xiriir wada lahayn in badan oo marka adi social media iska baranay. Social media wuxuu hayaa naftigiisa social media.
Social media hawaayadan cajaa'ib. Waan ku Ladanahay, waan ku ladanahay.
Social media. Social media ayaan iska baranay. Gabadha xiriir aad u dheeraan wada lahayn, sawiro aad u qurux badan oo iisoo dirta fara badan. Waxay dhihi jirtay wadankan aa joogaas oo Africa, marka wax ma haysti, wax isii camal ay isoo dhihi jirtay. Waxaan u diri jiray ma sheegan inuu dhahay gabadha waa caawin jiray in badan, iyadana sawiro fara badan ay iisoo diri jirtay. Waagii dambe video call markaa damco inaan kala hadlo caawi, markaas leedahay maya, guriga ilmo aa jooga, kan waay kuus waay. Maalin dambe waxaan soo ogaaday sawirada iisoo diraysa iyada inayba lahaynba. Soo wada baxa, wallaahi bilaa waa lasgaadoosan.
Gabadhaasaa ugu dara rag bayadaa ka harsan.
Taasaa ragga noo aartee. Marka waxay tiri, marka wuxuu dhahay talo gacanta way ka baxday gabadha. Horta wuxuu dhahay waxaa lacag lahaa ama walba ani wuxuu dhahay ardayga iskaa ceer yaraa qaadana, wixii ceer aan qaadan jiro dhahay iidan ku guraayo dhahay.
Subxaan Allah.
Ya, wuxuu dhahay iidan ku guraayo, waa jeclaadu dhahay, cir iyo dhul meelaha maraa kasi waayo dhahay, saasaa u qadqaadmu dhahay Maxamedow.
Way qastay.
Ah, Maxamed wuxuu dhahay saasaa un gilgishtay.
Alla Maxamed.
Wuxuu dhahay wax badanaa la ka saartaa, wuxuu dhahay dadka dhan Jarmalka way ka soo yaan dhahay, ma fahantay? Anigoo qadqaadsan gabadha ayaa kuli xaal waxay war ii dhamaatay. Markii dambe wiil asxaab anaana ayaa soo ogaaday, wuxuu dhahay qoftaa anigaa is xiriirinaya, hebel hebel aa la dhahay.
Haye. Magac kale oo magacii ahayn baa la sheegtay.
Ah, warka qoftaan sirkaan warna qoftaan aan jeclahay, qoftaan mar dhow aroosan waraa, insha Allah hadduu Ilaahay idna aabaxo aan helo sharciga uu iida waa okay, way igu faraxsan tahay. Markaasuu wuxuu dhahay dhahday waxa wuxuu dhahay ninaa wuxuu dhahay saaxiib ani qofta aniga isla xiriirna. Maalin dambe gabadha video call igala hadashay, war aniga le weligaa ani adi islama hadlay. Qofta kalaa wiilka saaxiibkaya sawirka waxaan u diri u dhahay video gabadhiyaa naftirkeeda soo ogaatuu dhahay. Gabadha saaxiib oo sawirka ay ku qaraabanaysaa soo ogaatay inay iida ahayn, micne ay gabar kala tahay. Marka wuxuu dhahay talo gacanta way ka baxday, aniga gabadhi waan jeclaaday, xaaladeedana way isku cakirsanta, asxaabay ila soo taliyay dhahay. Marka ani ahaanteeda waxaan dhihi lahaa gabarta mago oo hadda sanadkan gabartaasa noogu arkay wiilkaasi.
Sanadkan.
Maxamed Abu intaasna kaftan waaye.
Maxamed waxaan ku dhihi lahayn, abo, haddii wax lagaa dhicin mise maal badan lagaa dhicin, alxamdulilah dheh. Weligeedaa shaafsan iska qaadan jiray allahaa.
Allaha kugu ekaatay.
Saasa kugu ekaad, ammaanka sii gabar aad wiilka saas ugalo sawirkaa lem ku qaraabatid oo markii sawirdeeda ku qaraabaysa.
Okay, anigu gabadhaas waxaan dhihi lahaa, horta qalad baad samaysay. Mar walba inaan wiilasha qabsano maaha. Gabadha laftirkeeda waxaa loo baahan yahay haddii ay nin jeclaatay ama qurba ha joogo ama wadanka ha joogo, horta Soomaali waa Soomaali. Wiil iyo gabadh Soomaaliyeed hadday isu shukaansadaan, meeshay joogaanba waa labadii ku dambeeya geyiga Soomaaliyeed, soo ma? Dad is yaqaano, awow iyo adeer iyo abti isku awey. Marka waxaa weeyaan, waxaan leeyahay gabadho, wiilasha khayaamada ka daaya, sawirada aydan lahayn iska dhaafa, sawir aad leedahay oo weliba bilaa makeup u dir si uu kuu xaqiijisto.
Marka asxaabta, inagana wiilka Maxamed lasoo taliya, gabaraa saas u tii dheereeda ku dhigta Maxamed. Maxamed oo jeceelna waa lagu geli kasta, yarta ceertana waa laga qaaday boole saana. Maxamed waa isna
Laakiin jacaylkaad ka faa'iiday, jacaylkaad wax ka baratay waayo.
Walaahi wax badan oo iiga sheekeeyey Maxamed affirmationkaas habeenka isla hadleen camal wuxuu iiga sheekeeya. Maxamedna wiilaa isnaqaano, waa intaa kaa salaamaya walaalkay.
May, waxaan leeyahay hadiiba uu Maxamed jacayl ku dhacay, horta waa waayo arag.
Maxamed oo qasi intii cabti laq jaceylka kaa baba'ay waana kusoo wacayaa nabade.
Waa Waayo arag oo qofka.
Bye bye, channelka subscribe iyo share na ka ilowina.
Insha Allah, nabadgeliyaa.
Masaan okay.